Dhowaan ayay ahayd markii mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ay dhaliileen qaab dhismeedka xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana xilligan xafiisyada dowladda ee caasimadda Muqdisho ka soconayo dadaalo lagu doonayo in lagu helo xukuumad lagu qanci karo ayna ka muuqanayaan xisbiyada kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Cumar Cabdirashiid waxaa xilligan hor yaalla shaqo aad u adag, waxaana ugu horreeya magacaabista xukuumad mustaqbalka ka mari dhalisa dadaalada horumarineed iyo tigsiga cusub ee la doonayo in dalka la gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare Cumar ayaa xilligan wuxuu haystaa wakhti aad u kooban, waxaana si weyn loo eegayaa wejiyada oo u boqran doono xukuumadda curdunka ah ee dhowaan la magacaabi doono. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haya isbeddel lagu sameeyo golaha wasiirada. Dadka odorsa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaarkood aaminsan in isbeddel laga filanayo xukuumadda cusub, halka qaar kale ay aaminsan yihiin in lagu qasban yahay la shaqaynta xukuumad walba. Saddexdii sano ee tagtay waxaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay noqotay mid wakhti badan kaga lumay xal u helista xukuumadihii kala duwanaa, waxaana shaqooyinkii muddo kooban ku waayay ilaa laba ra-iisul wasaare. Waxaa weli muuqanaya in hoggaanka saddexaad wejigabax kala kulmay xukuumad uu dhowaan soo dhisay Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale xal ka sugaya howlaha maamul samaynta gobollada dalka iyo gaarsiinta isbeddel doorasho oo ka qabsoonta maamulada dalka. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa dhowaan aragtiyo kala duwan ka bixiyey xukuumaddii dib loogu celiyey ra-iisul wasaaraha, ayagoo qaarkood taageeray xukuumadda halka qaar kalena ay dhaliileen qaabkii loo soo dhisay golaha wasiirada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Warsame Xasan. Waxaan ka mid ahay qaxootiyaasha Kenya ee xeryaha Dhadhaabeed, gaar ahaan xerada Xagadheer baan ka mid ahay. Haddii aad i weydiisay aniga aragtidayda, wasiiradan hadda lasoo doortay oo prime ministerka cusub soo doortay, aniga waxay ila tahay wax allaale iyo wax ay yihiin oo hadda anigu aan isirada waxaasay Soomaaliya u tarayaan aniga umaan arko. Dad un beec mushtarahoo marbaba qoloba soo gelayso, marba qolo la ceyrinayo, marba qolo iska soo gelayso yaan anigu u arkaa. Laba sababood. Kow, number one, wax wasaaraddii dhacday oo lagu eedeeyey inaynan waxba Soomaaliya u qabanayn baa giddigeed la soo wada celiyey. Waa NGO waan dhihi karaa taas. Labo, 59 wasiir ama 60 ba iska dheh, Soomaaliya maanta ma xamili karto, sababtoo ah annaga qaxooti baanu ku jiraa 24 sannadood. Kuwo kaleeta Xamar baytuuna waa qaxooti, waa baraka, kuwa gaajay u dhimanayaan. Haddeer Buurdhubo shan baa ku dhimatay, meel walba gaajaa taalla. Ma jecli, waa jugjug meeshaa joog, waa shimbirayow heesa baan dhihi karaa aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Saalax Yuusuf Ibraahim. Waxaa ku noolahay xerada qaxootiga ee Xagadheer ee waddanka Kenya. Haddii aan maaragtay falanqeeyo mise ra'yigayga aan ka dhiibto wasiirada lasoo magacaabay uu soo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaan u arkaa tillaabo wanaagsan oo ku tallaabsado horumar markii la fiiriyo xaaladda maanta lagu jiro. Waxa dowladda u dhiman waa wax 20 bilood ka yar. Macnaha haddii uu soo magacaabo wasiirro wada cusub oo shaqada ku cusub, waxay noqonaysaa in kow xafiisyada ay ku cusboonaadaan, shaqadii ay ku cusboonaato, shacabka isfahmi waayaan, meelihii shaqada laga wadi jiray ee maaragtay kow halka ay bartaan. Marka wasiiradii hore waxay fududeynayaan maaragtay shaqadii, waxay kasii wadayaan meeshii hore ee shaqada sii maraysa ay kasii wadayaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya waana taage.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ma ahan markii ugu horreysay oo noqdo wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, waxaana horey u jirtay in baarlamaankii kumeel gaarka ahaa uu horey uga waayey codka kalsoonida, balse haatan ayaa waxaa muuqanaya in weli ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu fursad u haysto inuu isbeddel ku sameeyo golaha wasiirada. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo ururada kala duwan ayaa haatan waxay yihiin kuwo si weyn uga dhursugayo isbeddel ay la timaado xukuumadda cusub. Cabdisalaan Salas, TV-ga caalamiga ah Universal, gobolka Waqooyi Bari